Aqoon isweydaarsiga sanadlaha 11aad ee cilmi-baarista Soomaaliyeed ayaa maalintiisii koowaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha aqoon isweydaarsiga waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, aqoon-yahano iyo bahda waxbarashada. Waxaa goobta lagu soo bandhigay cilmi-baarisyo kala duwan oo quseeya arrimaha Soomaalida. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa si weyn u soo dhaweeyey martida goobjooga ah aqoon isweydaarsiga sanadkan.
Madaxda dowladda, xildhibaanada iyo hay-adda maareynta masiibooyinka, madaxda ururada bulshada, guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud, xubnaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, aqoon-yahanada, cilmi baarayaasha, maamulka labada jaamacadood qaybahooda kala gedisan iyo ardada labada jaamacadood, dhammaan kasoo qaybgalayaalka, warbaahinta, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ku ficnayd in laga daayiyo, ani la iga daayo, leanna annaga waxaana matalaya guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud. Laakiin hal hadal haddaan idhaahdo, marka u horeysa waxaan soo dhaweynayaa, u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaalka nagu soo sharfiyey ee xafladan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, shaqooyinkiinni inaad kasoo tagteen, nagu soo sharfiseen, wakti aad nala qaadateen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa cilmi baarayaasha maskaxdoodii soo tuujiyey, insha Allah saddexdan maalmood inoo soo jeedin doona barnaamijyada halka ka bixi doona. Midda saddexaad, waxaan u mahad celinayaa machadka ISOS oo isku soo dubariday barnaamijkan iyo dadka inoo abaabulay xafladdan ee haddaba inoo taagan, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa halkudhagaa qiimaha badan ee sanadka la sheegay, cilmi baadhistuna ay ka hadli doonto, inaynu si fiican insha Allah tacaala loo baahin doono, la gaarsiin doono muwaadinka Soomaaliyeed, dowladda iyo shacbi kulligeenba. Waxba kamay tegin halkudhagu, kama tegin. Marka halkudhagaana si fiican kulligeen inaan u baahino.
Agaasimaha Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ee ISOS, Mustafa Fayruus, ayaa ka hadlay aqoon isweydaarsiga sanadkan iyo cilmi-baarisyada kala duwan ee lagu soo bandhigayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan aqoon-yahanada, akhyaarta kala duwan ee goobta fadhiya ee kasoo qayb galay aqoon isweydaarsigeennan. Aqoon isweydaarsigeennan waa aqoon isweydaarsigii sanadlaha 11aad ee cilmi baadhista Soomaaliyeed. Waa sanadkiisii 11aad, waan idinku soo dhaweyneynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waa sanadkii 11aad cilmi baadhista. 2014kii baan soo bilownay aqoon isweydaarsigan. Sanadkan sidaad aragtaan waxaa loo xushay halkudheg aad iyo aad u culus: muwaadiniin xilkas ah, hay'ado karti leh iyo dowlad mas'uula. Diraasooyinka kala duwan iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee goobta laga soo jeedinayo waxay ku wareegi doonaan halkudhegaasay ku wareegi doonaan. Daraasad kastaana dhinac ka mida ayay ka fiirin doontaa. Daraasadaha lasoo qadimayaa waa 21 daraasadood. Dhinacyo kala duwan bay taabanayaan: arrimaha siyaasadda, sidii hanaanka siyaasadeed ee dalka meeshuu jooga looga sii dhaqaaqi lahaa, xisbiyo badan iyo doorashooyin iyo sidee baa lagu sii gaari karaa. Waxaa laga hadlayaa dhinaca daraasadaha qaarkood dhinaca dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, maamulka maaliyadda, deyn cafinta iyo sida ugu habboon ee ay tahay in loola falgalo. Waxaa kaloo ku jira arrimihii bulshada iyo waxyaabaha la xidhiidha dhinacaas. Waxaan rajaynaynaa laakiin guud ahaantood halkudhegaas ayay ku wada wareegayaan.
Marwo Duniyo Maxamed Cali oo ah xubin ka tirsan bulshada rayidka ayaa bogaadisay shirweynaha cilmi-baarista Soomaaliyeed.
Macadkan ISIS waxaan ognahay heerarkuu soo maray, waxaadna ognahay cilmi baaristu waxa ay tahay iyo waxay soo kordhisay. Marka maanta waxaa wax weyn ah oo naga maqnaa annaga dowladnimadeennana ka maqnaa waxa waaye waa saddexdan erey oo iskaabayo. Xilkas, qof xilkas ah see lagu heli karaa? Waxa waaye cilmi baarista waxaa ogtihiin waxay kor u qaadaysaa, waxyaabaha ay kor u qaadayso ka qaybgalka bulshada koray u qaadaysaa. Sababta cilmi baarista hal meel ma ku ekaanayso ama hal goob. Hadda waxaa lasoo cilmi baarista la diyaariyo, waxaa noo sheegay Inay jihooyin badan ay ka hadlayso, doorashooyin ay ka hadlayso, dhaqaale ay ka hadlayso, micnaha bulshooyin tiro badan ayaa ka qayb qaadanaya oo hal qof kuma eka. Waxaa kale waxay dhisaysaa ama kor u qaadaysaa tayadii waxbarashada, sababta ah wuxuu reference uu helaya. Waxay kor u qaadaysaa hay'adihii, institutionadii naftirkoodii. Waxa waaye wixii ayagoon ku daalin ayay helayaan oo oon ka soo xiginin meelo kaleeto ama qof ajnabi u qorin oo dalkeennii ardadeennina way ku tababaranaysaa.
Waa aqoon isweydaarsi sanadkiiba mar la qabto. Waxaa lagu gol leeyahay in sare loogu qaado wacyiga bulshadeena Soomaaliyeed, iyadoo lasoo bandhigayo cilmi baarisyo noloshooda quseeya.